Kawaanleyda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay fuliyeen amaro ay dhowaan soo saareen maamulka gobolka Banaadir. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay Rawdo Cabdi Xasan.
Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir amar ka soo saaray in bulshada ku dhaqan Xamar labada kawaan ee kale ah Kawaan Bari iyo Kawaanka Nasiib meel kale aan la geyn karin. Ayaa waxaa dhowaan dhaqan galay amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoo xalay lagu tegay booqasho gaaban labada kawaan, Kawaan Bari iyo Kawaan Nasiib. Ugu horeyn ayaa waxaa arrintaasi soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulaahi Afrax, kaasoo Kawaan Nasiib uu ka mid yahay degmada Wadajir.
Salaan kadib, aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay maamulka dowladda hoose, ragga naga soo booqday, agaasimaha suuqyada iyo agaasimaha howlaha guud iyo agaasimayaasha la socdo. Dabcan kawaankan oo u diyaar garoobay inuu ka soo baxo shuruudihii loo asteeyey in kawaanadu ay yeeshaan, oo runtii aad iyo aad u diyaar garoobay, aadaguna uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay taladiinna na waa soo dhawaynaynaa agaasimayaasha iyo intay qusayso inay howlahan ay la socdaan. Waana rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo kawaankan dabcan wuxuu quudiyaa in badan oo magaalada Muqdisho aan dhihi karno waa inta ugu badan hilibkan xoolaha ku nool halka ay hilibka ka helaan waa halkan. Aad iyo aad ayaana muxuu uga taxadirnaa ammaanka iyo waxyaabaha ka maamul ahaan naga quseeya inaan ka qayb qaadanno.
Ugu dambeyntii afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xaleno oo sii adkeeyey amarka duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay sida tan.
Aniga waxaan rabaa, horena waxaan u akhriyey digreeto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka oo ahayd inaan kawaan aan ahayn labada kawaan ee Kawaan Bari iyo Nasiib aan xoolo lagu qali karin. Waxay ila tahay caawa inay fushay arrintaasi fushay. Agaasimayaashii shaqadaas qabtay si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mamnuuca inaan labadaas meelood meelaan ahayn wax lagu qalo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa xoolihii noolaay inay ka saareen magaalada gudaheeda ka saareen. Ayagana waxaan leenahay ku mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa marka inaan dhahno amarkii guddoomiyaha ee ahaa Nasiib iyo Kawaan Bari keliya in xoolaha lagu qalo oy hawshu noqoto sidaas noqoto, aad baanan u soo dhowaynaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dardar xoogan lagu waday xaraynta xoolaha ku baahsan magaalada Muqdisho, kaasoo amar laga soo saaray inaan xoolaha nool iyo kuwa la bireeyaba aan loo cayimin meelo gooni ah. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.